Suurat Likhlaas, suuradda la yidhaha Suurat Likhlaas, makiya kama qaalahu Ibnu Mascuud walxasanu albasriyu wacadaa wacikrama wajaabir, aw madaniya kama ruwiya can Ibni Cabaas waqataadata wadixaak. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddan Suurat Likhlaas la yidhaahdee gaaban, fadaaisheeda markuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Allaha macbuudka ee naftaydu ee awooddiisa ku sugan tahay baan ku dhaartay, suuraddan waxay u dhikantaa Qur-aanka saddex meelood markii loo dhiga meel. Qur-aanku waa 30 jus, waxay la ajir tahay ay u dhikamaysaa 10 jus bay u dhikantaa, saddex meelood meel yay u dhikantaa. Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku warinaya. Maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: axad adinka idinka mida miyuu ka cajizayaa, ma kari waayayaa inuu akriyo Qur-aanka suluskiisa maalin kasta, ama habeenkii markuu seexanayo inuu Qur-aanka suluskiisa akriyo? Waxay yidhi: yaa Rasuul Allah, yaa awoodi kara Qur-aanka suluskiisa in la akriyo hal habeen? Waa 10 jus wey. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Qul huwa allahu axad waxay u dhikantaa Qur-aanka saddex meelood meel bay u dhikantaa. Waa suurad aada u fadli badan. Suuraddu waxay ka warantaa, yani oy aada u caddaysay, yani tawxiidka ayay caddaysay. Sababu nusuulka suuraddan saddex qowl baa ku jiro. Qowlka koobaad, nimankii mushrikiinta ahaa oo reer Qureysheed baa nabiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: unsub lanaa rabbak, Rabbigaa bal nabar, yacni muxuu yahay, noo caddee Rabbigaa, noo tilmaam bal. Markaasa suuraddanaa soo degtay. Qowl labaad wuxuu leeyahay nin la yidhahdo Caamir ibnu Tufayl yaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga: ilaa ma tadcuuna yaa Maxamed, maxaad noogu yeeraysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: ila Allahi caza wajal, Ilaahay baan idinkugu yeerayaa. Qaala wuxuu yihi: sifhu lii, Ilaaha aada iigu yeerayso bal ii tilmaan, ii sifee. Am min dahabin huwa am min fidlatin am min xadiidin, muxuu ka samaysan yahay? Oo ilaahyo la sameeyo unbay ayagu yaqaaneena, moogtahay. Marka yacni waxay lahaayeen 360 ilaah oo yacni Kacbada dhex yaalay oy caabudi jireen oy kala lahaayeen. Ilaahyahaasoo dhan wax la sameeyey un waay, dahab iyo fido iyo yacni jawhar iyo waxa laga sameeyey, qorye, wax walbaa laga samayn jiray. Waa ilaahyo gacanta lagu sameeyey. Marka ilaahaad noogu yeerayso muxuu ka samaysan yahay? Ma dahaba, ma fida, ma birba, muxuu yahay? Fanazalat hadihi suura qul huwa allahu axad. Qowlka saddexaad, waxaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee su-aashan weydiiyey waxay ahaayeen qoladii Yahuudda culummadooda ahayd, axbaarulyahuud culummadoodii bay ahaayeen. Waxay ku yidhahen: min ayi jinsin huwa, ilaahaad dadka ugu yeerayso muxuu yahay noociisu? Wa miman warisa addunya waliman yuwarithuha, adduunyada yuu ka dhaxlay, yuuse oga tegaya asagu? Fanazalat hadihi suura, aayaddana suuraddana markaa soo degtay. Qul waxaa tidhaahdaa: huwa Ilaahay Allah wey, axadun wey. Marka laba ciraab yaa marka ku bannaan. Huwa in mubtado laga dhigo, Allahna waa khabarkii, axadunna waa khabarun bacda khabarin. Qul waxaa tidhaahdaa huwa macbuudkaas, huwa Macbuudka aan idinkugu yeerayo, ilaaha aan idinkugu yeerayo, Allah, Allaha macbuudu xaqa ah weeye la caabudo ee keligii cibaadada mutaystay. Axadun weeye, keligii weeye, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa keligii. Sifadiisoo kale wax lama jiro, daatadiisoo kale wax lama jiro, afcaashiisoo kale wax wax dili karo, wax noolayn karo, wax irsaaqo, wax abuuro ma jiro oon asaga ahayn. Axadun weeye. Waxaa kaloo yani ciraab labaadoo dhihi kartaa, qul waxaa tiraahdaa, huwa sha'nigu waxa weeye Allaahu Ilaahay axadun inuu yahay wey. Allaahu Ilaahay axadun inuu yahay wey. Allah, Allaha macbuudu xaqa ah, assamadu, kii xawaa'ijta loola qasdo wey. Assamad wey. Assamad alsayid aladii yusmadu ilayhi fi lxawaa'ij, waa axadka sayidka ah oo sayidnimadiisu ay kaamil noqotay oo xawaa'ijta loola qasto, wax la weydiisto, waa Allaha loo qastay, yacni maqsuudka ah way ee wax walbaba loola qasto. Allahu Allaha macbuudu xaqa ah assamadu weeye, allihii xawaa'ijta loola qasda weeye. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Lam yalid ma dhalin oo fa yuwarith uu markaa wax dhaxashiiyo. Hadduu wax dhalo waa la dhaxli lahaa. Walam yuulad lamana dhalin oo fa yushaarak, marka ilaahnimada waa lala xiriirsan lahaa, yani waa lala wadaagi lahaa, waa lala wadaagi lahaa. Ma dhalin lamana dhalin. Oo marka waxaa lagu radinayaa oo aayaddu raddi ku tahay mushrik carab. Mushrikiintu waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatu raxmaan, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Nasaarna waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah. Fabara'a allaahu nafsahu min dalik. Waxaasoo dhan Ilaahay baa naftiisa ka bari yeelay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu uma ahaanin axadun axadna kufu'an, kuf uma ahaanin, yacni uma axad u mithlooba ma jiro. Alkufu almathalu lmukaafi, qofka yacni jinsiga kula ah, isku jinsiga aad tihiin ee mumaathilka kuu noqon karee kuu mithloobo, kaasaa la yidhaha kuf ah, yaa kufka la yidhaha. Marka wax u kuf aba Ilaahay ma jiro, mathalkiisoo kale a ma jiro. Asagu waa khaaliq, waxa ka soo haro o dhan waa makhluuq, waa makhluuq. Marka wax kuf u ah, nadiir u ah, wax mathal u ah oo Ilaahay shabaho oo la mid ah ma jiro. Marka Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yatakid saaxibatan, saaxibana Ilaahay ma leh, umana baahno waay. Zawje iyo owlaad iyo midna Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma ahaanin axadun axadna uma ahaanin lahu lilaahi kufu'an, kuf uma ahaanin wey. Marka axadunta waa ismigii, yakunta ismigeedii wey, kufu'anna waa khabarkii, khabarkaa soo hormaray. Marka